Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbih salama tasliima kasiira. Waa duruusteennii qisaskii gaagaabnaa ee Ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aanka inoogu warramay. Laqad kaana fii qasasihim cibra, waa qisooyinkii ilaahiga ahaa. Waa qisada nebi Ilaahay, Nabiyullaahi Yunus, ayaanu isagana dul istaagaynaa. Nebigani Ilaahay baa diray, ummad buu u diray. Ummaddii waa ku dhagaadkaadeen, waa u dhega nuglaan waayeen, mudday iskiijiyeen. Deetana wuu ka duday, dooni buu raacay. Doonidii uu raacay baa dhaqaaqi weyday. Maxaa yeelay ee xilligaa isaga ah waxaa dabeecad ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu baray in haddii Cabdi aabiq ah, addoon baxsadii la socdo, dooniduba dhaqaaqi mayso. Culimo badan mufasiriin halkaasi marayaan. Qaarna waxay leeyihin maya e zaa'id buu ku ahaa. Deetana culayskii bay dareemeen, waxay idhaahdeen qofkeen ha la tuuro. Nin ogol in la tuuraana ma jiro. Deetana waxaa la sameeyey qorituur. Qorituurkii baa mar walba isaga ku dhacaa, qorituurkii isagu ku dhacaa. Wuxuu dhaha igu celiya, haddana waa loogu celiyaa, isagiiba ku dhacaa, haddana waa lagu celiyay, isagiiba ku dhacay. Mar saddexaadkaa la tuuraya. Culimada tafsiirkuna waxay u badan yihiin inay garanayeen. Qolooyinka qaar waxay leeyihin may garanayen, lakin waxaa loo badanyey inay garanayen Nebi Yunus yahay. Marka nebigaas waa la imtixaamay. Waxaa lagu imtixaamayaa maadaama uu shaqadii loo diray adkeysan waayey, ka duday, ka cadhooday, Ilah baa imtixaamay. Fasaahama fakana min almudxadiin, faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim, falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Markii doonida uu fuulay waa la qoryotamay, isagii baa la tuuray. Markiiba waxaa liqay nibiri ama xuut baa liqay, halkaasuu ka qayliyey. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Marka mawduuca waxaynu uga soconnaa, nebigaasi dulumaad buu ka qayliyey. Waa mugdigii badda, waa mugdigii habeenka, waa mugdigii caloosha nibiriga. Saddex mugdi buu ka qayliyey. Hadalladaasuu ku qayliyey: laa ilaaha ilaa ant, tawxiidkii wey, subxaanaka, Ilaahay buu nasahaya, xumaan ka dheeraynaya, inii kuntu min aldaalimiin. Saddexaas hadday isku darsadaan Ilahay waa aqbalaa. Nebigu wuxu uhi sal lla ly slam: ducaau lmakruubi subxaanaka allahuma, subxaanaka laa ilaha illa anta subxaanaka allahuma inii kuntu min aldaalimiin. Marka waxaynu ka qaadanaa, walaalayaal, qofku markuu Ilaahay hore ugu xidhnaa, falowlaa anahu kana min almusabixiin, haddaanu ahayn kuwa tasbiixsadee sunnaysta ee cibaadaysta, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Waxay culimmadu leeyihiin qofkii Ilaahay ku xidhnaa ee dariiqa Ilaahay haystay ee mar walba Ilaahay baryi jiray, dariiqa u furan, maalintuu qayliyo dhaqsaa loogu jawaabaya, markiiba waa loo gurmanayaa. Amaa qofkii aan Alla ku xidhnayn ee Ilaahay ka go'naa, hadduu qayliyo cidina u jawaabi mayso, waayo waddadu ma furnaba, samada lagama yaqaano. Waxaad muqaaranaysaa, walaalayaal, Nabiyullaahi Yuunus waa qayliyey, markiiba waa loo soo jawaabay. Markaasaa waxaa lagu amray xuudkii inuu tuuro. Fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim wa anbatnaa calayhi shajarata min yaqdiin wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun faaamanuu bihi famatacnaahum ilaa xiin, faaamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Saddex arrimood baa lagu abaaliyey: in nibirigii la yidhaahdo badbaad, badqabkiisa tuuro, isagoo badqaba banaanka dhig. Maadaama uu calool nibiri galay oo dubka iyo diirku ka dhacay, geedkan yaqdiinka la yidhaah ayaa laga dul beeray, oo ay culimmada maanta gaadheen dhakhaatiirtu in yaqdiinka midhihiisa iyo caleyntiisuba ay dawo u yihiin diirka iyo dubka iyo maqaarkaba. Qoomkiisii 100,000 oo qof bay ahaayeen, waa loo diray, way wada rumeeyeen. Marka intaas waa jaa-isad. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, Nabiyullaahi Yunus halka looga gurmaday eeg. Fircawn isna waa qayliyey, badduu ka dhex qayliyey: aamantu biladii aamana bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin, alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Qayladaa Fircoon lagama jawaabin, bal Malaku Jibriil oo kale wuxuu lahaa dhoobo ayaan qaadayey oo waxaan kaga dhufanaya afka si aanu Ilahay naxariistiisa u gaadhin. Maxaa loo aqbali waayey qayladiisa? Waxaa loo aqbali waayey dariiq horaan u furnayn. Markii naftu qiiro qiiro gashay.
Ee halkan xulquumka timi ayuu Alla xasuustay. Xilligaasina maaha xilli xasuusadka oo xasuustaa ay wax tarayaan. Marka qof kastoo i dhegeysanaya, waxaan doonaya inaan ku idhaahdo inaad Ilaahay maalinka dhib kugu yimaado xasuusato waa laga wacan yahi. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilahay intaad caafimaad qabta ee baraaraha ku jirto Ilahay ku xidhnow, Ilaahay bari, caabud, maalintai adkaatuu Ilahay kuusoo gurmanayahay. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaadeen ka lena wuxuu yahay dacwadda iyo khayrka waa loo sabraa, lagama fududaado, waa laga dhursugaa. Dhursugaasi Ilaahay agtiisaad qiimo ku helaysaa, darajaad ku helaysaa. Wax alla wixii Ilaahay dartii ku gaadhaa xumaan maaha, waa wanaag, waa dalacaad, waa sharaf wey. Marka nebiga inta keliya lagu haystaa waa taa. Ilahay baa wuxuu Qur-aan ku leeyay markuu nabigeena la hadlayay: walaa takun ka saaxibi alxuut id naadaa wa huwa makduum. Nebiyada kale o dhan ku dayo, Nebi Yuunusna ku dayo, laakiin markaa uu cadhooday ha kaga dayanin. Walaa takun ka saaxibi alxuut. Marka inta kale o dhan waa lagaga dayanaya, laakiin intaa yare uu sal fududaaday lagaga dayan maayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo iyaduna faa'iide ah ducada qiimahay leedahay. Ducadu waa markabu najaah, waa silaaxu lacdaa, cadowgaa lagula dagaalamaa, waa sihaamu lleyl. Sihaamu lleyli laa tukhdi walaakin lahaa amadun walilamadi inqidaa. Ducadu waa shay qaaliya, Ilahay baa lagu baryaa, Ilahay baa lagu ammaanaa, wax badanoo la heli karin ayaa lagaga helaa. Marka ducadana in la ogsoonaado aad bay muhiim u tahay. Ugu dambayn, qof kasta oo ee qaldamaa sidaa Nebiyullaahi Yunus inuu yidhaahdo inii kuntu min aldaalimiin ayaa laga rabaa. Ictiraafka aad qiratay waa qaali. Qofkii intuu dambaabay yidhahdo waan dambaabay, meel baan ka dhacay, Ilah baaba ka dhaafaya. Bal waxaad u fiirsataa Nebi Aadam: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lakunana min alkhaasiriin. Iyo Ibliis oo u marin bixinaya hadalkiisa oo leh in khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin, anigana waxaad iga abuurtay dab, isagana waxaad ka abuurtay ciid, anay ahayd in lay sujuudo. Nin haddaad aragto xumaan sameeyo u qiil bixinaya, dariiqii Ibliis buu hayaa. Haddaad aragto mid xumaan sameeyey oo ka cudur daaranayana, dariiqii Nebi Aadam buu hayaa. Waman shaabaha abaahu famaa dalam. Marka aynu shabahno aabaheen, dembiga iyo dulmigana aan ka soo laabanno. Ilahay khayrkaana waafajiyo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.